Kusoo dhawaada dhegaystayaal xogtii ugu dambeysay iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee iscasilaadda ra'iisul wasaare Kheyre iyo halka ay marayaan. Ilwareedyo lagu kalsoonaan karo oo aan ka helnay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey codsi loo gudbiyey madaxweyne Farmaajo oo ahaa in la bedelo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Odayaal iyo waxgarad siyaasiyiin ay ugu horeeyaan mucaaradka ka soo jeeda gobolka Banaadir ayaa ka yimid codsiga ah bedelidda ra'iisul wasaare Kheyre. Ha yeeshee codsiga madaxweynaha ayaa la sheegay in uu waqti dheer kadib aqbalay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkan oo calanka Soomaaliya ka soo xigtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa intaas ku daraya in ra'iisul wasaare Kheyre qudhiisa loo gudbiyey arrintan isla markaana uu aqbalay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa ayaa meesha ka saaraysa arrintii ahayd inay waqtigooda si wadajir ah u wada dhammaysan doonaan, balse arrintan ayaan ahayn khilaaf soo kala dhex galay, ha yeeshee ay tahay mid xal loogu raadinayo khilaafka haraadiyey dowladda iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Banaadir. Sidoo kale lama oga cidda lagu bedeli doono ra'iisul wasaare Kheyre. Dhanka kale, ra'iisul wasaare Kheyre oo ku adkaysanaya in la meermariyo sharciga batroolka iyo xildhibaanada oo loo gudbiyey sharcigaasi, xog dhammaystiran ayaa iyaduna idinkaga haynaa. Ilwareedyo ka tirsan xafiiska madaxweyne Farmaajo oo la hadlay calanka Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in maanta si qarsoodi ah lagu qaybiyey xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya xeerka iyo sharciga batroolka, kaasoo lagu amray in ay soo akhriyaan, kadibna maalinta berita ah laga doodi doono, maalinta Arbacada ahna cod la gelin doono si loo ansixiyo sharciga batroolka. Ra'iisul wasaare Kheyre ayaa isagana ku adkaysanaya in aanu istiqaalo keenayn ilaa madaxweyne Farmaajo uu ka soo baxo ballantii ay wada galeen ee ahayd in baarlamaanka uu ansixiyo xeerka iyo sharciga batroolka. Ra'iisul wasaare Kheyre ayaa laga soo wariyey in maalinta la ansixiyo sharcigaasi uu asagana keeni doono warqadiisa iscasilaadda. Ra'iisul wasaare Kheyre oo ka mid ah saamileyda shirkadda Soma Oil ayaa ku adkaysanaya in loo meelmariyo sida uu u rabo. Ra'iisul wasaare Kheyre waxaa ka go'an in ay gacantiisa soo gasho dhammaan kheyraadka batroolka Soomaaliya, taas oo uu rabo in uu xaraasho. Lama oga in xildhibaanada ay ansixin doonaan iyo in ay diidi doonaan ay taariikhda ka galayaan baalmadow haddii ay ansixiyaan sharcigaas. Waxaa sidoo kale dhici doonta in gebi ahaanba istaaga shirka lagu ballansan yahay ee Garowe haddii ay ansixiyaan sharcigan. Dhanka kale, muxuu ka bilowday khilaafka la sheegay in uu soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Kheyre? Ismarin waa u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa ka bilowday kadib markii uu ra'iisul wasaare Kheyre uu amray hanti dhowrka in uu baaritaan ku sameeyo koontooyinka gobolka Banaadir, waxaana arrintan ka biyo diiday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa oo kaashanaya marwada madaxweyne Farmaajo. Marwada madaxweyne Farmaajo Zaynab Macalin ayaa diiday in la baaro gobolka Banaadir, waxayna ka codsatay ra'iisul wasaare Kheyre in uu joojiyo baaritaanka uu amray. Ra'iisul wasaare Kheyre ayaa ka biyo diiday hadalka marwada madaxweyne Farmaajo, waxaana arrinta ugu dambeyn soo farageliyey madaxweyne Farmaajo oo ku amray ra'iisul wasaare Kheyre in uu si degdeg ah xilka uga qaaday hanti dhowrka qaranka. Haddaba ismarin waaga ayaa ka bilowday madaxweyne Farmaajo oo raba in xilka laga qaado hanti dhowrka qaranka iyo Kheyre oo diidan, maadaama sida la sheegay warqadda gobolka akoonkiisa lagu baarayo in uu amray ra'iisul wasaare Kheyre. In Kheyre uu difaaca hanti dhowrka qaranka ayaa timid kadib markii ay isku dhaceen guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha. Sida aan xogta ku helnay ayaa marwada madaxweyne Farmaajo bil walba laga siiyaa koontada gobolka Banaadir lacag dhan $150,000, waana midda keentay in ay diido in la xisaabiyo dakhliga maamulka gobolka Banaadir. Xuseen Dhagaweyne oo ah guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir oo ay isku heeb yihiin marwada koowaad ee qaranka Zaynab Macalin ayaa amar diidada Kheyre kala hor yimid, kuna sheegay in uu awood xooggan ku haysto dhanka xafiiska madaxweynaha. Waxaa ugu dambeyn ay arrinta sababtay in ra'iisul wasaare Kheyre lagu cadaadiyo in uu istiqaalada keeno, wuuna aqbalay. Waxaana shaki ku jirin in shakhsiga ugu awoodda badan Villa Soomaaliya ay noqotay marwada madaxweyne Farmaajo, marba haddii ay ku guulaysatay in Kheyre ay kursiga ka kiciso, balse su'aasha taagan ayaa ah ma ku bedeli doontaa shakhsi kale oo ay isku heeb yihiin? Wixii warar ay ku soo kordha waxaad si toos ah uga socon doontaan calanka Soomaaliya. Ha ilaawin subscribe, inaad share gareyso, like gareyso, waadna mahadsantahay.